Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin soo duubayaa vlog cata ah oo Garowe ku saabsan. Horta waxaa idinka codsanaya YouTube-ka hadduuna subscribe idin ahayn inaad subscribe dhac igu siisaan, i share gareysaan videogan, meel fog i gaarsiisaan. Saa ogtihiinba, waxaan aaday magaalada Garowe oon u aaday dalxiis reer tolkay iyo qaraabadeyda inaan soo booqdo oo soo arko Garowe ayaan u aaday. Garowena kuma ekaan doono, waxaan aadayaa gobollo badan baan soo wada maraya insha Allah. Saa ujeedaan wadadan, wadada waxaa waaye jidka 30-ka Garowe ku taala. Wadadan wada aad u qurux badan waaye, maasha Allah. Waan ka gudubnay. Meeshan waxaa waaye aargada cusub ee Garowe oo jidka 30-ka ah keenaysa waaye. Aargadan aan fuulayaa, sawir baan rabaa inaan ku galo, video yaan iska duuduubay, TikTok aan soo dhigay, waad arki doontaa TikTok igana aragteen. Meel qurux badan waaye run ahaantii. Horta jawiga Garowe waan ka helay aad iyo aad, sababtoo ah waa qabow waaye. Anigana qabowga aad baan u jeclahay. Dhul kulul kuma noolaan kari aniga, aad baan u necbahay dhulka kulul. Okay, waan kasoo baxnay jidkan. Aniga kulley magaalada ma kala aqaano jidadka, waa kulley dadka Garowe jooga way yaqaanaan. Midda kale, Garowe way isku wada eg tahay niyo, waan la yaabay wallahi. Meel kastana waa laami, ma arkaysid meel yaroo carra ah, ma arkaysid oo wado ah ama jajaban. Oo laamigan waxaa lagu dhahay wuxuu galaa hotel magaciisa la ii sheegay, Sagal maa la dhahaa, ma aqaan wallahi, waan iloobay magaciisa. Sidoo kale meeshaan waxaa waaye laami kale waa isagana. Saa ujeedaan ba Garowe saa aan u fuulay laami lay arkaya, maba arkinba meel jajaban. Waan soo baxnay, waxaa imaanay meel jidkii 30-kan kusoo laabanay, meelaan soo istaagnay, bajaajta aan saarnaa. Waxaa rabay maadaama waa la duubaya, bajaaj aan soo kaxaystay. Bajaajtaas dhalinyarada ila socoto, dhalinyarada familkeyga ah. Marka waan soo baxnay, haddana waxaa imaanay hotel. Waxaan dhahay hotel shidan oo magaalada view leh geeya. Hotelkana la keenay. Hotelkan Sabka la dhahaa, saa ujeedaan. Waxaa kaloo ka helay qoraalka oo meesha ku qoran oo Garowe sida loo qoray, inaba caadi ma aha sida artificialka loo sameeyey. Meeshaan hadda hoose waa meel biyaha lagu shubo, swimming pool ah waaye. Wallahi hotelkan aad iyo aad buu u qurux badan yahay, aad baan uga helay, sababtoo ah waa hotel aad u weyn, geedo ku yaalo. Ana geedaha iyo jawiga degan waan iska jeclahay, inaa ila qabtaan umaleynaa midaas. Okay, waxaan leeyahay soo bax, waxaa idin soo tusayaa indhihiina macalin soo arka. Hotelka albaabkiisaan galay. Saa ujeedaan badee muuqaalkii hore iyo muuqaalkan hadda wuu isbedelay. Hotelkan suu u shidan yahay le. Meeshaan waxaa waaye meel weyn waaye, beer weyn waaye, ma aha hotel kaliya. Si u qurux badan tahay la fiiraday. Meeshaan geedaheeda fiiraday, jawi degan waaye, qabow waaye. Markaasaa usoo gashid buu nafis aad dareemaysaa. Niyo Garowe saamay u shidan tahay, waa wareey dhagaal ay ka maqli jiray. Alxamdulilah, wallahi Garowe dadkeeda iyo magaaladeeda way isleeyihiin, dad qalbi wanaagsan, soo dhaweynta wax ka yaqaana. Magaalada markaad dhex martid qof walba wuu istaajinaya: "Cabdifataax, soo dhawow, wadankaaga kusoo dhawow." Marti inaan ahay ma isku maleeyayba. Saa ujeedaan dee, waa ujeedaan hotelkan Garowe ku yaalaa, soo u shidan yahay, ka sheekeeya. Wallahi inaba caadi ma aha. Inaa I wish mar labaad aan ku laabto, muuqaalo dab aan idinka soo duubo, wallahi waan jeclaan lahaa. Telefoonkayga le wax ku duubanaya maanta, maadaama aan yacni kaamarad iyo wax wadanin, mobilkayga aan ku duubanayay. Marka ka waran haddii aan kaamaradeeda wadan lahaa, muuqaalo dab aan duuban lahaa oo aad u qurux badan. Marka hotelka wallahi waan ka helay, aad buu u weyn. Fiir intaan dhex socdo. Meesha kale ujeedaan oo ag maraayo waxaa waaye meel biyo ayadan lagu shubo waaye, oo habeenkii inta badan lagu shubaa. Maalinkii waa laga daadiyaa umaleynaa, waa laga bedelaa. Marka waxaan ka helay gurigan soo anoo meeshaas ka maraya, waxaan damcay gurigan mudul mudulka u sameysan. Bal fiiri, waan galay, waan galaa, fiiriyaa. Waxaan u maleeyaa inaan nin dheer ah isku maleeyaa. Waa meel oo ani iga dheer waaye. Korka fiiri adi, waa roogi oo kubadda lagu ciyaari jiray camal aa kor lagu sharaxay. Waan ka helay wallahi billahi, meeshaas ay u dhisan tahay khatar waaye. Waa dhool cadeynaya, waa la yaabanaya, maasha Allah say ugu shidan tahay meeshaan. Waa ka soo baxay, indhaha taagaya meel kaloo bal meel kaloo qurux badan. Halkaas wiifoogaas aan rabaa inaan aado. Meeshaan saa ujeedaan meeshii oo Jabra iyo Habi iskaga soo duubayeen, oo Jabra isku foodeynayeen iyo Habi.
Waayo meeshaan wallaahi meeshaan fiirisa u shidantay yaa kala kacsanta. Bahalkan aad aan u jeclahay ani horta, way fogaaday baan jeclahay. Xogaa waxaan jeclahay sida carruurta oo kale inaan u ciyaaro mararka qaar. Nafteyda markaa waqtiya siinayo qaar in waxaan jeclahay meelahan oo kale fulfuulo tago. Jawigan iska qaataan jeclahay. Kan oo telefoonka iga duubaya gacanta kuga qabanaya kaamirada iskaga dulqaata. Fiiri meeshaan saa maaragtay aan enjoy gareynayo fiiriya. Waxaa iga xisaab inaan iska fadhiyo jawi iska qaato, laakiin waxaan rabaa inaan bal aan iska dana soo socdo oo hoteelka bal aan fiirfiiriyo, meel kaloo shishidan aan fiirfiiriyo. Waxaa idin dhahay bye bye, intaasaa idinku ekaato hoteelka iyo viewgiisa. Okay, gudahaan soo galay, meesha cafeteriaan soo galay. Cafeteria suu u shidan yahay ka warrama idinka. Leeraraha meelaha reflection kasoo baxaya, leerar badan waa ujeedaan. Marka soo dhawaaw waa laleeyahay, intaas waa lala hadlayaa. Haddaan codka idin furo yaabisaan. Cabdifataax, magaaladaada kusoo dhawow, magaaladaada waaye aa laleeyahay. Receptionka xataa saas ay leeyihiin. Meel haddaan biyo ka gadanaya, Cabdifataax kaalay aa la dhahaa, lacagtaada lacag ma kaa rabno, biyaha kaala qabo leen reer Garowe nasabi wallahi billah. Maqaaxi haddaan tago, ah ma adiga lacag bixinaya ka yaaban, lacag ma qaadanin aa la dhahaa. Haye, meesha haddana banaankeeda waxaa waaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg meesha maxaa loo yaqaana, kaalinta shidaalka. Haddana dukaana ku yaala. Buskudkan fiiri, way iga haysaa inaan qaato, haddana waan iska dhigay. Meeshan waxaa ku jira sabiib iyo loos aa ku jira, sabiib iyo loos aa ku jira. Waxaa kaloo soo qaadanaya buskudka maaragtay, buskudkan burshiilka la dhaho. Waxaana la yaabanahay waxaan maxaa waaye aan dhahay. Waxaan u haystaaba subag lo'aad baan u haystaa, laakiin waa subag oo waxaa waaye bari idaad waaye, bari idaad waaye. Niyo meeshaan wallahi ka war. Haddana waxaan arkay wax kaloo cadaan ah. Waxaan dhahay maxaa waaye idan? Caano geel oo dhay ah waayaa la dhahay. Waa dukaan oo wax walba laga helayo waaye, ma fahanteen? Marka waan soo baxay kaalin shidaalkaas. Meesha khudaar lagu gadaayo fiiradi, waa supermarket oo banaan ah. Wallahi inaba caadi maaha, waa ka helay meeshaan. Gaari waxaa safar ka imaada arkay wada bus miirana. Goor baa igu dambeysay baabuur sidaan oo kale ah, goor baa igu dambeysay. Waxaa ku qoraya magacayga, ku qoraya Mucaashaq aan ku qoraya, fiiriyaya. Wallaahi billaahi tallahi, waxaan dareemayaa wadankaaga markaad joogtid waxaad dareemaysaa inaad freedom tahay. Bal gaari uu qof iska leeyahay magacayga ku qoraya, cid wax i dhahaysana male, ma fahante? Mucaashaq Garowe aan ku qorayaa. Garowe, Garowe nasab baa tihiin, Garowe wallaahi dad nasab baa tihiin yaa akhi, idima iloobi doono wallahi, dad gob ah weye. Garowe baan ku qoray, Mucaashaq Garowe, fahante? Tishira watay gacanta iskaga tiray. Marka wallahi caadi maaha wallahi Garowe. Okay, haddana waxaa imaaday suuqii oo khudaarta imaaday oo Garowe u weyn. Niyo magaciisa waaba la ii sheegay, waan iloobay.